Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasoo ay kaga qayb gelayaan Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan muhiimaddiisu ay tahay taageerada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii si wadajir ay dalalka safafka hore uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale lagaga hadli doonaa in si wadajir ah looga hortago khatarta dagaalyahanada Al-Shabaab. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale lagaga hadli doonaa in si wadajir ah looga hortago khatarta dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku keeni karaan nabadgelyada gobolka, iskaashi buuxda oo ay yeeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidankaan ATMIS ka tirsanayn ee Soomaaliya ku sugan. Shirkan maanta waxaa ka horreeyey mid shalay ka dhacay isla magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka safafka hore kaga jira la dagaalanka Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa deegaano kala duwan oo ku yaala Soomaaliya, balse waxay lumiyeen dhul badan tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan Maraykanka, ciidamada Afrikaanka iyo maleeshiyaad maxalli ay weerar ku qaadeen bishii August, iyadoo dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.